Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland Cabdilaahi Faarax oo uu weheliyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Cabdixakiim Bustaale ayaa maanta kormeer ku sameeyey goobaha ay diiwaangelintu ka socotay caasimadda Hargeysa, iyagoo halkaasi ugu kuurgalay sida ay u socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha, isla markaana dadweynaha ay kula kulmayeen goobahaasi ku dhiirigelinayay inay qaataan kaarka diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland. Mas'uuliyiintan oo halkaasi dadweynaha kala hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Xayskii baa magaalada qurux badantay. Diiwaangelinteennii hore jiilaal bay ahayd, tusaa u qurux badan maanta oo tii hore aad uga qurux badan baynu samayn karnaa. Diiwaangelinta Maroodijeexiyo Hargeysa annagu guddi ahaan waanu idin xoojinaynaa. Waxa la yaalaa wixii dhib eanu wax ka qaban karno waa idinla diyaar baanu wax ka qabanno. Waxaanu laagsa idinka sugaynaa, goobo way yar yihiin oo diiwaangelintaas soo kooban, inaad dadaalka kordhisaan, idinaan ka fakerin goobtu way fog tahay, meel bay ku taallaa, in qof waliba dadaalka libinlaabo, saddex laabo, oo aynu ka faa'iidaysanno goobaha layna siiyey, aynu ka faa'iidaysanno, aynu dadkeenna geyno, aynu ka diiwaan gelinno, aynu hadhowna kaarhka uga soo qaadno. Taa in ku dadaashaan. Dhibtu way badan kartaabaa laga yaabaa, socod baa iman kara, aan u guntanno. Waxaan ku soo gunaanadayaa xaggay ka baxdaa waaba kala qaleen.
Guudaanu halkan idinka sidnaa waa fariin ah wacyigelin guud oo khusaysa Somaliland guud ahaan, gaar ahaan gobolkan Hargeysana ku noolnahay, khaasatan degmada 26-ka Juun oo wasiir Cabdilaahi iyo aniguba aanu ka soo jeedno. Marka marna Somaliland oo dhan baa tartamasa, marna gobol ahaan baynu ku tartamanayo, gobolka Maroodijeex baynu nahay, marna degmooyinku iskuma jiraanna degmada 26-ka Juun baynu nahay. Degmada 26-ka Juun waa degmooyinkii ugu codka badnaa marka la eegayo degmooyinka Somaliland. Waa degmooyin uu xisbi kasta iyo maaragtay sawir guud oo Somalilanaba si gaara loogu xisaabtamo inay ku tilmaaman tahay degmooyinka codka badan. Sanadkii dhaweytoole 13,000 oo kaadh ayaa ka noqday degmadan oo keliyaata. Kaadharkii noqday waa la bedelayaa, dadkii qaangaadhay kaadharkoodii bay dib u qaadanayaan. Qofka goob kale iska diiwaangeliyey ee iminka degmada soo degay ama goobtiisii hore bedelanaya xaq buu u leeyahay oo isna wuu bedelanayaa. Dhammaan dadkaa fariimaha inaad gaadhsiisaan haddii aan la yidhaahdo, degmaduna iskuma jirta, xaafad xaafad aad uga hawl gashaan. Annaguna wixii garab iyo aad saboot nooga baahataan aanu idinla garab taagannahay anigii wasiirku.
26-ka Juun waxaan idin leeyahay kaadhka qaata, maxay hayday, codeeya. Kii uu ka lumay maxay hayday dib ha u doonto oo ha yidhahdo kaadhkiiba iga lumay. Kii uu ka gubtay dib ha u galo, maxay hayday, kii aan qaadanee qaangaadhay. Dhallinyarta waxaan leeyahay, dhalinyar waxa laysku dhaafay waa dhallinyarta. Dhallinyarta waxaanu ka filaynaa inay siday haan jireen iyo si ka badan ay u qaataan. Wixii qaangaadhay kaadhkii ee 15 gaadhay waa inay kaadhkii qaataan. Idinkuna 26-ka Juun sidii laydinku yaqaanay codadka Somaliland qolada ugu badanba, cidda ugu badan baa haydeen, sidii iyo si ka.
Waxaanu 6da subaxnimo ilaa 9-ka habeennimo u shaqaynaynaa inay degmadayadu maanta aanu fadhiga ka kacno oonu shaqaysanno, annaga madaxdayada mijo iyo gebi hablaha haweenka xisbiga Kulmiye, dhallinyarada oo goriya habeensaanu dul taagan, waanu shaqaysanaynaa.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan xaafadda 26-ka Juun inay kaadharka qaataan, kuwii ka lumay iyo kuwii iminka qaangaadhay iyo qaar kasta oo u baahan inay kaadhka dib u soo qaataan.
Dhallinyarta iyo dhammaan dadka waaweyn ee 26-ka Juun, kaadhka qaata oo isdiiwaangeliya. Wax kale ma lihiin maanta, waa kaadhka ha la qaato. Kii kaadhkiisu ka lumay waa loo bedelayaa, kii aan hore u qaadanna ha soo doonto. Intaasun baan maanta leenahay.
Hadduu hagaago jidhku wada hagaagaya, hadduu xumaado jidhku waa wada xumaanaya.
Hallow.
Haa.
Maamo, ma fiican tahay?
Nabad hooye, iska warrama.
Hooyo, waxaan ahay nin dhibaataysan, gabadhii laga qalay dhakhtar ku jirto, carruurtiisana ay kakaajoonaysaa.
Haye.
Hooyo, lacagta intaan haystay moobilkaaga kusoo dhacday.
Miyay igaga kaa soo khaldameen hooyo?
Moobilkaaga maama kusoo dhaceen.
Hooyo, waan kuu soo celinay, anigu hooye garan maaye, bal aan u yeedho hooye kaygii inaan ahaa. Hooye isug, isug hooye, isug. Allah, Axmedow.
Hee hooy, hee, maxaa dhahay?
Hooyo.
Hee hooy.
Nin dhiban baa hooyo ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi hooyo, gabadh baa dhakhtarkaygaga furan.
Hee. Kow.
Caruurtiina waxaan dabka u saara Wixii aan haystayna moobilkaagan bay igaga soo dhaceen buu hooyo yidhi.
Ma hayo. Hee.
Dee hooyo u celiyo.
Hee.
Waxaan doonayaa hooyo.
Haye.
Waxaan u malaynayaa dee 300 mala gabadhan ba hooyo lagu qalayay.
Haye.
50na hooyo ugu dar.
Kee konto konto kayo waxaasi ma jiraane. Wax tuug baa soo baxday imaka noocan ku shaqaysataa.
Haye.
Deg deg un bay odhanayaan, qofkuna wuxuu haystay ayuu diraa.
Aan kaa hubiye.
Haye.
Tuug xariif oo dhulka isdhigaya ayaa soo baxay esig.
Bal hooyo malakaas.
Yo eeg dee ballanka waa kaas, waa kuu sheegayay. Fariinta kuu timidba maaha tii sharciyaysnayd ee shirkadda ka soo baxaysay.
Ya.
Waa tu mobil laga soo diray.
Noocan ay ku shaqaystaan. Ii soo dir bay ku hadna waad u diraysaa, anaa la hadlayay kaati.
Halo.
Halow, artuugaagaa saqajaanka Ilaahay dadkaa ka qabto.
Lahayna lacagta noo soo celi.
Wuu dhigay ka hor markuu arkay inaan ogaanay.
Walaa xawla hooyo, waxaasi ma ka been ba?
Ha, waa been.
Iimaanka.
Waa tuug weeyaan. Haddaba waxaan oo kale haddaad aragto, waxba ha ku degdegin, waxna ha u dirine, hadhaagaaga la soco.
Hayo.
Ha.
Macmiil, shirkadda Telesom waxa ay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo ku tidhaahdaa lacag ayaa iga kaa soo khaldantay ee ii soo celi. Fadlan hubi hadhaagaaga oo eeg inay fariintu kaaga timid 898 oo dollara iyo sidoo kale 32 oo ah Somaliland shilling. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.